Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo kitaabkeena Matn Abi Shujaac. Waxaan kusoo guda jirnay salaada. Waxaan soo qaadanay qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, salaada la tukaday, salaada ciideynka. Maantana waxaan qaadanaynaa salaada roobtoonka loo tukado. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii salaati listisqaa'i, roobtoonka salaadiisa ayuu fasal yahay. Wa salaatu listisqaa'i, salaada roobtoonka loo tukaday, masnuunatun, waa mid sunna oo la jideeyey. Fayamuruhum, wuxuu ku amrayaa, al imaam, imaamka wuxuu amrayaa, bitowbati, inuu toobad, yani dadka ay toobad keenaan uu amrayaa, iyo wasadaqati, inay sadaqa la yimaadaan, iyo walkhuruuji, inay ka baxaan, min almadaalimi, dulmiga, iyo inay iska yani celiyaan, wa musaalaxat, inay heshiiyaan, al acdaai, dadka cadowga isku ee muslimiinta dhexdooda inay heshiiyaan ee qalbiyada isku furaan, iyo wasiyaami 3 ayaamin, 3 maalin inay soomaan. Intaasaa marka hore laysku soo baraarujinaya oo imaamka dadka ku baraarujinaya. 3da maalin markay dhamaato kadib, uma yakhruju, ula baxayaa, bihim, iyaga wuxuu la baxayaa, filyowmi raabici, maalinta afaraad, fii thiyaabin, dhar oo bidlatin, dharka shaqada ah. Yani qofku ma soo labisanayo, soo ma qurxinaye, dharkii caadiga u watay ku shaqeynayo ama gurigiis kaga joogay ama shaqadiisa ku tagay. Yani isqurxin iyo caraf iyo ziine ma jirto. Iyo wastikaanatin, qalbigana xasilaad iyo, maxaan ku dhahay, khushuuc iyo watadarucin, yani Alla in laisku bahinbihiyo, khushuuc oo lala soo baxaya. Banaan ahaana laisma qurxinayo, Allah subxaana watacaala loo dhib sheeganaya, gudahana khushuuc iyo Allah yani la tusinaya xaaladda intay yani khushuuca tahay. Wayusalli bihim, wuu tujinayaa, rakacatayni, laba rakac ayuu tujinayaa, ka salaatil ciideyni, salaada ciideynka oo kale ah, takbiiraadkii tirada badnaa iyo wixii dhan la sameynaya. Thuma yakhtubu, wuu khudbeynayaa, bacdahumaa, markii salaada la tukaday kadib. Waana jirtaa in la hormariyo khudbada oo ka bacdi salaada la tukado. Wayuxawilu, wuxuu gedinayaa oo wareejinayaa, ridaa'ahu, go-iisa ama wuxuu u wato ama shaal ama wuxuu wato, min yamiinihi oo ka gedinaya, ilaa shimaalihi, bidixiisa, wa min shimaalihi, bidixiisa waxay imaanayaan, ilaa yamiinihi, midigtiisa. Wayajcal, wuxuu ka yeelaya, aclaahu, midiisa kore, asfalahu, mida hoose ka dhigaya, wa asfalahu, tii hooseysana waxay soo istaagaysaa, aclaahu, mida sare. Yacni go-ii u hugsanaya dhabarka dambe kasoo qabanaya, wuu soo gedinaya, qaybta hoose waxay imaanaya kor imaanaya, qaybtii banaanka jirta waxay tagay gudaha, kii gudaha jirta banaanka tagay, dhinacii midigta way isweydaarsan. Yani taas maxaa waaye? Xaalad tafaa'ul ah oo Allah subxaana watacaala xaaladeena culeyska iyo roob la-aanta iyo abaarta iyo wax dhan Ilaahu sidaa go-aan u bedelnay oo kale iyadana nooga bedelo, roob wanaagsan noo sii waayo. Wayukthir, wuxuu badinayaa, min adducaai, ducada ayuu badinaya, iyo wal istikfaari, istikfaarta ayuu badinayaa. Wayadcuu, wuxuu ku duceysanaya, biducaai rasuulillaahi, rasuulka alla sal slam ducadii uu ku duceystay waagii oo roobtoonka. Wahuwa waxaa waaye: Allaahuma, Allahayo, ijcalhaa, ka yeel roobka, suqya raxma, waraab oo roob waxaa ka dhigtaa roob naxariis wata, walaa tajcalhaa, ka yeelin, suqya cadaabin, waraab ama roob cadaab ah maxaa ka dhigin, oo dad badaa lagu cadaabo, reecaada lagu cadaabayo, inay daruur arkeen waxay dhaheen: "Hada caaridu mumdiruna, bal huwa mastacjaltum bih, riixun fiiha cadaabun aliim." Allah marka dadaa lagu halaagayo, wuxuu dhahay Allah subxaana watacaala: "Yaa Rabbi, roobkan iyo wax noo yani noo soo deji iyadoo tahay mid naxariis wadata, walaa maxqin, walaa suqya maxqin, waraab ama roob wax baabi'iya iyadoo ahayn, iyo walaa balaa-i, mid dhib wadatana inay iyadoo ahayn, ilaahuna waraabi, iyo walaa hadmin, mid wax burburiyada iyadoo ahayn, iyo walaa qarqin, mid wax qarqiso dadka ku dhintaan aanan ahayn." Intaas waxaa waaye marka roobdoonka ah. Intaa ka dambeysa waxaa waaye roobka markuu aada u do-o oo roobka kala istaago waaye ee dadka ka baqaan inay ku halaagsamaan, markaas waxaa lagu duceysanaya: Allaahuma, Allahayo, cala diraabi, buuraha yaryarkaa gee roobka oo reerihii iyo meelihii la degnaay ka wareeji, iyo wal aakaami, iyo tuurka carada iyo meesha isku imaadaan, yani meelaha dalcadaha dhinacaas oo dadka aynan marino, meelahaas ku aadi, yaa Rabbi, iyo wamanaabiti shajari, geedaha meesha kasoo baxaan oo beerihi ah, iyo buduunil awdiyati, dogoga biyaha maraayeen iyo meelahaas Allah subxaana watacaala roobka noogu wareeji. Allaahuma, Allahayo, xawaaleyna, dhinacyadeena ka dhig, walaa calaynaa, dusheena ha ka dhigin. Allaahuma yaa Allah, Allaheeno, asqinana, waraabi, kaytan, roob, muqiitan, badbaadiyo oo waxaa waaye aan uga baxno dhibaatada, hani-a, mid bogaagsin leh, mariican, dhuunta mari karto, aan lagu dhibaatooneynin, ummadda ku dhibaatooneynin, mariican oo ah daaq leh, yacni dhulkii daaqa kasoo saaro, xoolihii ay wax ka cunaan iyo Saxan miduu yahay oo dhulka yani si adag inuu markaa inuu u dilaaciyo beertii, dalagii, wixii kale. Qadaqan, roob tiro badan oo ah oo dabaqan isdaboolayo, mujilan, dhulka dhan wada camimayo, ku wada da-ayo, daa'iman ilaa yowmidiin, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Midkaas nooga dhig oo geesaha Ilaahu naga mari. Allaahuma Allahayo, asqinaa, na waraabi, alghaytha, roobka na waraabi. Walaa tajcalna, hanaga dhigin, min alqaanitiina, kuwa ku quusta kheyrka iyo roobka iyo naxariista Allah hanagu darin. Allaahuma Allahayo, ina alcibaada, adoonka, adoomadii iyo walbilaadi iyo dhulkiiba, min aljahdi, xaalad mashaqa ayuu maraya, yani culeyskaas jira, iyo waljuuci naga bixi oo naga waraabi baahida, iyo wadanakii, yani maxaan ku dhahaye, xaaladda cariiriga aan ku sugannahay, maa shay aan ku sugannahay oo cariirigaas iyo waxaas dhan naga saar, oo laa nashku, aan u sheeganin, ilaa ilayka, adiga maahina cid kale aan wax weydiisanayn ama gargaar roobeed iyo wax weydiisanayn aysan jirin aan u sheeganin. Allahuma ya Allah, ambit, noo soo saar, lana aniga, azaraca, dalaga noo soo saar. Wa adir, Ilaahu darari oo buuxi, lana anaga, addarca, candhada ama naaska oo xoolaha caanaha kasoo baxo. Wa anzil, soo deji, calayna, dusheena waxaa kusoo dejisaa, min barakaati samaai, samada barakadeeda qeyb kamida noo soo deji. Wa ambit, noo soo saar, lana anaga, min barakaati lardi, dhulka barakadeedan wax nooga soo saar. Wakshif, naga feed, cana anaga, min albalaayi, balada wax nooga feed oo abaarta iyo roobka la-aanta iyo wax dhan naga feed. Maa laa yakshifu, wuxuun feedi karin, khayruka, ilaa adiga maahine. Allaahuma yaa Allah, ina anagu nastakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaynaa, inaka adigu kunta, waxaad ahaatay, khafaara, mid dembi dhaaf badan. Ee fa arsil, noo soo deji, asamaa, asamada waxaa nooga soo dejisaa, calaynaa, dusheen, midraaran, xaal ay tahay mid yani darareysa oo maxanaa badan oo biyaheedu badan yihiin. Wayaqtasiru, intaas kadibna, wayaqtasiru, wuxuu ku qubaysanayaa, fil waadi, waadiga ama toga, idaa saala, markuu biyihii toga aado, biyihii toga ku qubaysaya. Taasina Nabi sal Allahu alayhi wasalam ay ka sugnaato, wuxuu dhahay mar dhowey waxay ka imaatay raxmadan xagga Alle ka imaatay. Idan inuu ku qabaysto ama lugaha gashto, waxay rabtaa ahaato. Wayusabixa, wuu tasbiixsanaya, liracdi, markuu gugaca ama onkadka yaraayo, iyo walbarqi, hilaaca. Faslun, wuxuu fasal u yahay, fii salaati alkhoofi, salaada cabsida loo dukado. Salaada markii dagaalka lagu jiro ama xaalad cabsi ay taagan tahay la dukadaa iyo qaababkii jamaacada loo dukadaa. Salaada jamaacada marka inay waajib tahay ayaad meeshan ku ogaa doontaa. Salaada khoofka ama cabsida markay taagantahay ama dagaal lagu jiro la dukadaay, qaabka salaada caadiga oo dadku markay aamin yihiin magaaladoodii ama safar iskaga jooga, safar ku jiraan ay u dukadaan, qaab ka duwanaa loo dukadaa. Arkaanta salaada qaar kamid a bixi doonto, laakiin jamaacadii weli way taagan tahay. Halkaas waxaad ku ogaa doontaa salaada jamaacada inay waajib tahay. Idan marka salaada khoofka, cabsida, xilliga ay taagan tahay ee dagaalka lagu jiro, xilligaas salaada sida loo dukada ayaan ku bara doonaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay, fi salaati alkhoofi, salaada cabsida la tukadaa ay fasal u tahay. Wa salaatu alkhoofi, salaada cabsida loo tukadaa, calaa halaathati adrubin, saddex nooc ay u kala baxaan. Mid waxaa dhahdaa an yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqibla, cadowga inuu jiro jihada ama dhinaca qiblada maana dhinac kale inuu kaa jiro. Iyo waxay u kala baxdaa an yakuuna alcaduwu fii jihati alqibla, inuu qiblada kaa xigo. Midda saddexaadna waxaa waaye an yakuuna fii shidati alkhoofi waaliltixaami bilxarb, xilli dagaalka cabsi saaid u jirto, dagaalkii socdo, ee ciidanka iyo maxaan ku dhahay dadkii isla dagaalayeen iyo laisdhexgalo cadowgii iyo maxaan ku dhahay iyo dadkii jihaadaya dagaalka ku jira isdhexgalaan, isku dhex milmaan, qaabka loo tukado ayaa lagu kala bara doonaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay, fi salaati alkhoofi, salaada cabsida. Wa salaatu alkhoofi, salaada cabsida la tukada, calaa halaathati adrubin, saddex nooc waaye. An yakuuna alcaduwu, cadowgii inuu ahaado waaye, fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda dhinaca ahayn inuu kaa jiro. Markaas wuxuu imaamku loo kala qaybin doonaa dadka oo dagaalka ku jira iyo ciidanka, waxay isku qaybin doonaan laba qayb. Qayb waxay ku hari doontaa wajahada cadowga, qaybna waxay aadi doontaa gadaal, waxay la dukan doontaa imaamka. Imaamka wuxuu tuji doonaa mathalan oo kale salaad subax lagu jiraa, laba rakaco waay, rakaco uu tujinayaa. Markii rakcadii labaad uu soo istaago oo markana usoo istaagay rakcadii labaad ee faatixadii iyo qiraa'adii uu dheereysana, maxay sameynayaan marka firqadii la xiratay ama kooxdii la xiratay? Way ka goosanayaan salaada, rakcadii dhammaystiranayaan, way baxayaan, waxay soo bedelayaan gruubkii hare ee dagaalka cadowga kusii jeeday. Iyaga marka waxay galayaan haddii kow cadowga inay iska ilaaliyaan. Firqadii markii oo imaamka labaad ay imaaneyso, imaamkay la xiranayaan, ataxiyaadkuu ku sugayaa.
Ataxiyaadka markuu fadhiistay, asna laba ragcadood tukanaya mugta, way u dhamaatay. Ataxiyaadka dheereysana, iyaga way ka goosanayaan rakcadii labaad oo ka dhineed ay soo dukanayaan. Ataxiyaadku haddana ku sugaya mugta, way isla ataxiyaadsanayaan, hal mar ay salaam noqsanayaan. Idan qaybtaas waxaa waaye waa markuu cadowga qiblada meelaa ahayn kaa jiro. Markaasoo faahfaahsanaa galeen. Axaduhumaa, waxaa midkood waxaa waaye an yakuuna alcaduw, cadowga inuu jiro waaye, fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda ama dhinaceeda meel ka duwan inuu cadowga joogo. Fa yufariquhum, imaamku wuxuu kala qaybi doonaa, alimaam, imaamku wuxuu kala qaybi doonaa ciidankii firqatayni, laba koox. Firqatun, koox, taqifu, waxay istaagi doontaa fii wajha alcaduwi, cadowga wejigiisa, yani meesha abaarkiisa ay iskaga soo horjeedaan ayuu aadinayaa. Wa firqatun, kooxina wuxuu geenayaa khalfahu, ciidankaas gadaashooduu geenaya, ciidankii cadowga waardiyanaysa gadaashooduu geenaya. Fa yusallii, wuu la tukanayaa, bilfirqati, kooxdii, allatii khalfahu, gadaashiisa jirtay, rakcatan, hal rakcuu la tukanaya. Kuwana wuxuu iska firqa waxaa dhahdaa kooxna waxay aadeen cadowga wajahadiisa aadeen, kooxna asagoo iska dabamariyayo. Kuwaas marka iska dabamariyay maxay sameynayaan? Way la dukanayaan hal rakco. Thuma tatimu, way dhammaystiranaysaa kooxdaasi, linafsihaa, nafsadeeda keligeed waxay u dhammaystir doontaa rakcadii labaad, wayna salaam noqsanayaan, way baxayaan. Kabacdi watamdii, way baxaysaa, ilaa wajhi alcaduwi, ciidanka ama cadowgii wajhadiisa aadayaan. Wata'tii, waxaa imaanaysa, adaa'ifat alukhraa, midii kale oo ciidanka koodii waardiyeynaysa imaan doonto. Fa yusallii biha, wuu duji doonaa, rakcatan, rakco. Intuu ku sugayaan dhahnay qiraa'ada labaad ama faatixada labaad ee loo istaagay rakcadii labaad ayuu ku sugayay. Way soo dukanayaan, rakcadii la dukanayaan, wuu fariisanaya imaamka, ataxiyaadkii uu dheereysanaya. Watatimu linafsihaa, gruubkan labaad ee imaaday rakcadii labaad ee ka dhineed way dhammaystiranayaan. Asigana intuu ku sugayaa fadhigii. Wayusalimu bihaa, wuu la salaam noqsanaya hal mar, yani hal mar ay salaam noqsanayaan. Idan marka kuwan gruubkan labaad laba jeeroo sugay. Mar wuxuu ku sugay rakcadii labaad, barna wuxuu ku sugay ataxiyaadkii oo salaada looga bixi lahaa. Hataa haddii afar tahay, haddii saddex qaabka, haddii saddex tahay, labo qeybta hore dujinaya, way salaam noqsanayaan. Rakcadii saddexaad, maxaan ku dhahaa, rakcadii saddexaad ay u istaagayaan, asigu wuu sugaya ataxiyaadka. Kooxdii dambe imaa doonta way isla dukanaya. Xataa afarka, yani saas le loo sii wadi doonaa. Wathaani, midda labaad, qaabka labaad waxaa waaye an yakuuna alcadowu, cadowga inuu jiro waaye, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeedii inuu jiro, yani qibladii kaa jira marka cadowga. Fayasufuhum alimaamu, imaamku wuxuu u safeynaya, yani saf ka dhigaya, safeyni, laba saf. Wayuxarimu bihim, hal maroo la xirinaya salaada. Faidaa sajada, markuu sujuudo, imaamka u sujuudo, sajada, waxaa sujuudaya, rakcadii waa labada akhrisada labada saf ya, waxaa sujuudaya keliya sajada macahu axadu safeyni, labada saf mid kamida aa la sujuudayaan. Kabacdi fadhigiisi iyo ku daahaya. Waqafa asafu alaakhar, wuxuu ahaanayaa safka labaad. Maxay ahaan doonaan? Mala sujuudayaan, yaxrusuhum, wuu ilaalinaya imaamka iyo safka salaada sujuuda ay ilaalinayaan. Fa idaa rafaca, markuu soo koro noqdo, sajaduu, way sujuudayaan kooxda labaad. Walaxiquu bihi, meesha fadhigeena kula kulmayaan, yani sidaas kula dhamaysanayaan. Midaa sujuudaya, imaamkay la sujuudayaan. Kuwa kale haddana istaaga waa laisla wada istaagan yahay, waa laiswada ilaalinaya, yani ilna cadowgaa lagu haya, ilna salaada lagu tukanaya. An yakuuna alcadow, cadowga inuu ahaado waa fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda inuu jiro. Fayasufuhum, imaamku wuxuu u safeynayaa, alimaam, imaamka, safeyn laba saf. Oo yuxarim bihim, salaadu la xiranaya. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudaya, axadu safeyn, mid kamid laba saf. Waqafa safu alaakhar, safka labaad oo aana sujuudin maxay sameynayaan? Yaxrisuhum, ciidanka ilaalinayaan ay sujuuday imaamka. Faidaa rafac, markuu kasoo kor noqo sujuuda, sajaduu, way sujuudayaan kuwii labaada sujuudayaan. Walaxiquu, wayna haleelayaan, waxay la haleynayaan firqadii labaad, waxay la haleeyaan ragcadii kale la dhamaystiranayaan. Wathalita, kan saddexaadne, saddexda qaab u kala baxa salaatul khawfka waxaa kamid ah an yakuuna, inuu ahaado, fii shidati alkhawfi, cabsi daran inay jirto, dagaalaa socdo, waa la qaxayaa, xaalad adaga iska jiro, waltixaamil xarbi, ama ciidankii waxaa isdhex dhacday inay isdhexgalaan, isku dhegeen, isdhexgaleen oo lakala saari karin dadkii oo maxaan ku dhahay dagaaltamaya iyo cadowgii lakala saari karino, oo maxaan ku dhahay ciidanku isdhexgaleen sida hilibka isku dhexgaleen, iltixaam laxmi ka yimaadeen, sida hilibka isku hayo isku dhegdhegan yihiin oo kale inay iskugu dhegeen oo ciidanka isdhexgaleen. Fa yusallii, wuu tujinayaa, kayfa amkanahu, sida u suura gasho uu ku tujinayaa ciidankaas, raajilna, iyagoo lugeynaya tukanayaan, aw raakiban, ama gaadiidkiisa soo saaranay tukanayaan. Ciidanka soo socotana oo lugaha ku socdaana way tukanayaan, hadday gaadiid saaran gaadiidkooda ku tukanayaan. Mustaqbil qiblati, qiblada ha u jeedaan, aw ghayra mustaqbilin lahaa, ama qibladii aysan u jeedin.
Qaabkaasaa loo tukanaa markay ay ciidanku isdhex galaan. Halkaas waxaa noogu dhamaaday kitaabkii salaada. Waxaan qaadanaynaa dharka iyo waxyaabaha la rabo inuu qofka iska ilaaliyo hadduu rag yahay, iyo maxaa dumarku banaan, maxaa ragga oo laga xarimay, waxyaabahaasaan qaadan doonaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi libaasi, dharka ayuu fasal u yahay oo baab yahay. Wayaxrum, waxaa ka xaraamay, cala rijaali, ragga waxaa ka xaraamay, lubsul xariiri, dharka xariirta laga sameeyo, marada jilcan oo xariirta la dhaho, yani waa maro qaaliho jilicsanoo marmar xataa xaalad caafimaad loo gashtaa. Marka maradaas xariirta si guud xaaraam ayay ka tahay ragga inay gashtaan, iyo watakhatum, inay faraanti ka dhigtaan, bidahabi, dahab inay faraanti ka dhigtaan. Wayaxilu, waxaa u xalaal u yahay xariirta iyo dahabka, wuxuu xalaal u yahay linisaa, dumarka. Waqaliilu dahabi, dahabka yaraantiisa, iyo wakathiiruhu, baditaankiisana, fi taxriimi, markii xaaraamnimada oo ragga la joogan, sawaaun, isku mid. Ama dahab yar ha ahaado oo aa dhahdid riigooyin yaraa ku jira, inta kale qal inuu u badan yahay iyo waxaas lama ogolo. Ama laakiin markay imaato dharka xariirta ah, waidaa kaana, hadduu ahaado, bacdul thawbi, dharka qaarkiis haduu ku jiro, ibriisaman, yani nooc kamid a xariirta waa, yani xariirta hadduu ku jiro oo kamid yahay, wa bacduhu, qaarka kalena, qudnan, suuf amuu yahay, ama kitaanan, shay kitaan, waxyaabaha dharka laga sameeyo waaye oo marada kotonka maa dhahna wax camal kitaanka la dhaho. Jaaza, waxaa banaanaaday, lubsuhu, in lagu labisto, ragga inay ku labistaan u banaaday, maalam yakun, hadduu ahaanin, al ibriisamu yani qaaliban, yani dharka xariirta hadduusan marada ku badnayn oo wax yar uga jiro kale, way u banaantay dhahan. Laakiin qofka waxaa fiican inuu waraca qaato dharka xariirta haddaysan duruufi kuu keenin, sida mathalan oo kale jirkaaga nabraha kasoo baxay, daawo ahaan lagugu soo qoray aysan jirin, inaadan gashanin. Laana qaacidada fiqi maxay ahayd? Addaruuratu, maxaa lahay, tubiixu lmaxduuraat, yani daruurada iyo waxa qofka ay ku qasabtahay ee naftiisa ay ku qasabtahay, waxyaabaha laga xarima ayay u banaysaa. Laakiin adaruuratu tuqadaru biqadariha, inta ay tahay lagu qadaraya, ma badsanaysid. Waxaa lagu dhahay 5 beri haddii maradan gasho xariirta eh, jirkaa intuu ka caafimaadayo, marada kale ma xamili kara lagu dhahay, 10 beri inaad ka dhigato u babagtid laguma ogolaana. Idan markaa daruura tuqadaru biqadariha leh, marka intii ayaad ku goynaysaa. Idan marka xariirta la joogo, kitaabku leeyahay haddii marada isku dhex darsan tahay oo wax yar kamida uu xariir yahay, intiisa badanna ee maro dun laga sameeyey ama wax kale laga sameeyey uu noqdo, waxaa u banaan ragga inay gashtaan, ama dumarka mar walba uu u banaan yahay. Sidoo kale dahabka oo kale hadday duruuf u keento kale qofka inuu xirto, mathalan oo kale sankaada ka go' kale inuu ku kabay oo kale, iligta waxaa la jirka iligtaada, yani wax kale ma xamili karo, qalin ama laf la qoray waxaas dhan ma gali karaan la ama maado kale lagu shubi karo ma jiro ilaa inay dahab kala geliyo maahine. Yani wixii daruuro keento, daruurtaasa loo fiirinaya, wixii ka baxsanna lama ogolo. Waxaa ka xaaraamay ragga inay xirtaan xariirta iyo dahabka inay gashtaan, qalinka uu banaan yahay, dumarkana intaba waa uu banaan yahay. Marka laga hadlayo wax xaaraamnimadiis laga hadlayo, inuu yaryahay inuu badan yahayna waa isku mid, intaanan ka ahayn oo ku dhahay dharka xariirta laga sameeyey. Dahabka laakiin qaliiluhu wa kathiiruhu waa isku mid,